Garaad Maxamed Garaad Abshir oo si weyn loogu soo dhoweeyay gobolka Sool, khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Tukaraq. Somalilandna waxa ugu baaqay inay iskaga baxdo guud ahaan gobolka Sool. Taliyihii booliiska Tukaraq oo iska casilay xilkaasi kuna biiray dadka kacdoonka ka wada gobolka Sool. Warbixinteennan ayaanu ku soo koobi doonaa. Booliiska Tukaraq ee Somaliland ayaa xilkaasi iska casilay, isaga oo ku dhawaaqay guud ahaanba xilkaasi inuu iskaga tegay, oo sheegay in maanta laga bilaabo uusan xil u hayn Somaliland. Waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Tukaraq ee gobolkaasi Sool, isaga oo sheegay in isaga iyo ciidan u wato ay ku biireen kacdoonka ka soconaya gobolkaasi Sool, isaga oo guud ahaanba shaaca ka qaaday inuu iskaga tagay xilkaasi. Waxa uu sheegay in Somaliland muddo uu u shaqeynayay, kadib maanta uu go'aansay xilkaasi inuu iskaga tago, isagoo warbaahintana u sheegay in shacabkiisa uu la dareen yahay. Waxa uu sheegay isaga iyo askar u wato inay ku wareegeen dhinaca kacdoonka SSC, isaga oo shaaca ka qaaday in maanta laga bilaabo Somaliland xil uusan u haynin. Maxamed Garaad Abshir ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir oo kasoo baxay magaalada Garowe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey magaalada Tukaraq, isagoo u mahad celiyey dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ciidamada ka jooga gobolka Sool inay guud ahaanba iskaga baxaan, isaga oo sheegay in Somaliland si deg dega ay iskaga baxdo ciidamadeeda ka jooga gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir ayaa sheegay in dadkii ku dhintay kacdoonkii ka dhacay gobolka Sool iyo weliba dadkii horey loo laayay inaan dhiigooda laga hadhi doonin, isaga oo sheegay in layskula xisaabtami doono. Badii maanta halkaasi uu ka jeediyey Garaad Maxamed Garaad Abshirna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore iyo marka labaad iyo saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay kadib waxaa mahad iska leh reer Tukaraq Caanoodoo xaggaa ka yimi soo dhoweynta aad noo samayseen. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Reer Tukaraq, idinka xil gaara saaran laydiin sheegay. Waxa wax Ilaahay lagu mahadiyaa magaaladeennii oo calankii buluugga oo maanta isqabsaday oo qadiyadeennii aynaan cidna marti uga ahayn baa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Dhallinyaradeennii kacdoonkaa ka bilaabay Laascaanood ee ku dhimatay, Allah u naxariisto. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay, midhmidhka loo dilay, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dulmigoodii iyo dulmigii ilaa muddaba lagu soo hayey hal bacaad lagu lisay ma noqonayo, waa laga xisaabtamayaa. Inagoo aan cidna maagin, qadiyaddeenna cidna marti ugama nihin. Qadiyaddeennu waa cadda. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi uu baxo, uu ku noqdo deegaan beeleedkiisii, innaguna aynu aayaheenna ka tashanno, xukuumadda aynu aqoonsannahayna ay tahay calankaa buluugga ee aad wadataan oo ay ugu sokayso wixii innagu aynu dhisanno iyo ta federaalka. Wax kaloo aynu aqoonsannahay ma jirto.